Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkana waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre Warya. Waa cali wixii naga soo gaara careeda qodobada aad ku daawan doontaan haddii abooyana raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona
Saraakiisha ugu sarreysa ciidanka militariga Somaliland oo xabsiga loo dhaadhiciyey iyo sidoo kale madaxweyne Ciro oo kiis halisa haatan qoorta u geliyay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda. Maxay tahay arrintan? Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo sidoo kale falaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal eegi doonaa haddii abooyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doonaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay qayb ka noqoto shir oo martigeliyey maamul goonigoosada. Maxay tahay sababto? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. War cusub waxa uu kasoo kordhay xarigga guddoomiya degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Haddana waxay tahay sababta? Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo kulamo xasaasi ah weli ka wada deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkan ku daawan doonta halkan oo bartan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Daawad nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gareey, share gareey, ula soo asxaabtada. Aragtidana qaybta falada nugreeb waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa haga, aynu ku bilowno daawadayaal. Warar soo baxaya oo laga helayo xubno wargala ayaa xaqiijinaya in taliska ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay haatan xabsiyada u taxaabeen qaar ka mid ah saraakiishii iyo sidoo kale haldoorkii ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaana saraakiishii ku sugnaad furimaha hore ee dagaal. Wararka ayaa sheegaya in saraakiishan oo kasoo jeeda deegaano ka tirsan gobolka Awdal haatan xabsida loo dhaadhiciyay, islamarkaana sidoo kale eedeyn weyn si toosa waa si toosa haatan loogu burburiyey. Wararka soo baxaya oo laga helayo xubno wargala ayaa xaqiijinaya in haatan si toosa xaaladda loogu waa xaaladda haatan ee loogu bedeli doono, sida markaasi ay sheegayaan wararka soo baxay. Saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka Somaliland ee NIA ayaa xaqiijiyay inay xiriin haatan ilaa iyo saddex sargaal oo ka tirsan taliska ciidanka militariga Somaliland, kuwaasi oo kale ah taliyo guuto, taliyo urur iyo sidoo kale taliyo kooxeed ka tirsan ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishan ayaa la sheegay haatana lagu eedeeyey in ay ku lug yeesheen falal argagax leh oo ka dhacay deegaano ka tirsan aaga gobolka, waa gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool, taasi oo la sheegay in ay tahay mid ka mid ah sheekooyinka ugu xumaa ee sargaal ka tirsan ciidanka militariga Somaliland lagu eedeeyo. Lama oga ilaa iyo hadda siday noqon karto xaaladdu, hase ahaatee saraakiisha ka tirsan ciidanka militariga, waa ciidanka sirdoonka Somaliland, ayaa sheegay haatan xukunka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu bilaabay inuu beegsado saraakiisha habaan kasoo jeeda beelaha ee Dhulbahanta iyo sidoo kale Warsangeli ilaa iyo sidoo kale beelaha Wiye ee degan Ari Caddeeye, si uu haatan u muujiyo awood ku muquunin iyo sidoo kale falal ay ku tilmaameen kuwo guruucan oo ka dhana jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale isku dhelitirka awoodaha qaranka, sida markaasi ay ku doodeen. Lama oga sida ay wax noqon karaan, hase ahaatee qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ayaa hore walaacyo ballaaran kaga muujiyay xaaladda kala duwan ee deegaanka, waxaana markaasi ay daaha ka rogeen in taliska madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku lug yeelanayo falal argagaxle oo ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanka. Ma jirto ilaa iyo hadda jawaab cad oo kasoo baxay dhinaca taliska ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana sidoo kale looga qeyb galay arrintan. Hase ahaatee waxay ku soo aadeysaa xilli xasaasi, islamarkaana sidoo kale si weyn loo falanqeynayo saacadihii iyo sidoo kale maalmihii tegay xaaladda guud ee deegaanka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in habeenkii xalay ah xabsiga laga sii daayay guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cismaan Muriidi Cali, oo maalintii shalay loo taxaaba xabsiga dhexe ee Xamar kadib amar diido uu sameeyey. Dhowradii xilkaas ayaa xaqiijiyey in guddoomiyaha ee la soo daayay goor dhaweeto kadib markii xarigiisa ay amartay maxkamadda gobolka Banaadir oo ku eedeysay inuu horistaag ku sameeyey fulin maxkamadeed oo ku aadan dhul ku yaala gudaha degmada Xamarweyne. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta oo maalintii shalay lagu yeeray guddoomiyaha Cismaan ayaa ku wargeliyay xarigiisa, sidaasi ayaana lagu gudbiyey xabsiga dhexe, inkastoo saacada kadib uu dib u helay xurriyadiisa. Iskasoo noqotay dadaallo ay sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, xildhibaano iyo dad kale oo waxgala ayaa lagu soo daayay guddoomiyaha, taasi oo ka badbaadisay inuu ku hoydo xabsiga dhexe ee degma waa xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Horey guddoomiyaha Cismaan Muruude ayaa usoo saaray war-saxaafadeed oo ku diidayo, sida uu sheegay, boob lagu hayo dhulalka danta guud ee ku yaala degmadaasi. Hal taako oo ka mid a goobaha danta guud ee Xamarweyne sinaba looma dhisan karo, waa looma dhisan doono. Xeer ilaalinta iyo hay-adaha kale ee quseeya igu yeera subax kasta ee waa diyaar, waqtigiina waa waqtina waan idin siinayaa.
Xushmad aada u weyn ayaan u hayaa hay'adaha garsoorka, hase ahaatee taasi macnaheedu ma aha in aan ka tanaasuli doono ilaalinta hantida dadweynaha. Waajibkayga iyo mas-uuliyadda iga saaran Xamarweyne marna kama laabanayo, ayuu yidhi guddoomiyaha oo sidoo kale arrintan kula soo horeysa ka hadlayay. Waxaa sidoo kale uu sii raacay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda oo awoodda ugu sarreysa ilaalinta nidaamka sharciga iyo hantida guud go-aan kasta oo la xiriira masiirka iyo hantida dadweynaha, maadaama wakiil oga ahay cid saddexaad oo aan ka aqbalayno ee waddo danta guud ah inay dhisato ma jiri doonto, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, xarigga ee saacadaha qaatay ee loo geystay guddoomiyihii maamulka degmada Xamarweyne ayaa dhaliyay hadleen xoogan, maadaama si weyn loogu falaaqeeya baraha bulshada internetka. Dadka qaarka ayaa siyaabo waaweyn arrinta kaga hadlaya, islamarkaana tilmaamayay in xaaladan ay tahay mid awood sheegashaa, islamarkaana sidoo kale awood ku maqaanina. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dab khasaare hantiyadeed geystay oo ka kacay xarun ku taalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo waa taasi laga soo badbaadiyey ku dhawaad 100 qof oo rayid ah. Dabka ayaa si gaar uga kacay xarun dadka Qur-aanka lagu saaro oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaana xaafadda Albaraka, taasi oo lagu magacaabo waa Gargaar, halkaasi oo habeennimadii uu qabsaday dab xooggan. Howlgal saacado qaatay oo ay sameysay waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo afjiray dabka, iyadoo sidoo kale gurmad caafimaad ay u fidisay dadkii xanuunsanaa ee ku jira xaruntaasi, taasi oo haatan si weyn loogu bogaadiyey. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay in goobta laga soo saaro ku dhawaad 100 qof oo ay ku jiraan dad qaba xanuunada dhimirka, sida ay muujinayeen sawiro lagu baahiyey baraha bulshada internetka. Dabka oo xooganaa ayaa la xakameeyey, waxaana laga hortagay inuu kusii fido gudaha waa guryaha ku dhow dhow xarunta uu qabsada oo ku taala aagga Albaraka. Xaaladda haatan waa mid degan, waxaase xarunta Qur-aan saarka ee Gargaar laga dareemayaa saameynta dabka, iyadoo oo saaka ay istaagtay shaqadii maadaama uu dabku gubay qeybo badan oo kamid ah ee xarunta dhismaha waa xarunta waa dhismaha xarunta. Si kastaba noqotee, gubashada goobaha ganacsiga iyo xarumaha kale ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa marar badan soo laalaabtay. Dowladduna ma baarto sababta soo celcelisa dabkan oo geysta khasaare hantiyadeed oo xoog leh, islamarkaana ay ku waayaan hantideeda kumanaan iyo sidoo kale boqolaal kala duwan oo rayida, kuwaasi oo haatan ku hanti beelay tallaabooyinka ay qaadayso amase dababkan kacaya. Safiirada Mareykanka ee Sacuudi waa safaarada Mareykanka ee Sacuudi Carabiya ayaa maalintii Salaasada kula talisa muwaadiniinta Mareykanka inay dib u eegaan qorshahooda ku aadan gudashada waajibka xajka ee sanadkan, iyadoo sabab looga dhigay xiisada sii kordheysa ee ka taagan gobolka, gaar ahaana Bariga Dhexe. Sida ku cadiniinta safaarada ee Sacuudi Carabiya iyo xaaladaha amniga taagan, hakadka safarka ee mararka qaar dhacaya awgood, waxaan kula talinaynaa in dib u eegis lagu sameeyo ka qaybgalka xajka ee sanadkan, ayay tiri safaaradda oo markaasi arrintan ka hadlaysa, islamarkaana sidoo kale daha ka rogeysay. Safaaradda ayaa intaasi ku dartay in laga bilaabay 28 waa 18-ka Abril dadka isku dayaya inay galaan magaalada Maka laga rabi doono inay muujiyaan ogolaanshaha xajka, aqoonsi degenaansho oo laga bixiyey ee Maka ama ogolaansho shaqo oo Maka oo shaqeynaya. Dadka haysta fiisooyinka kale waa inay Maka isaga baxaan kahor 18-ka Abril, sida markaasi ay sheegtay. Xajka ayaa tiirka shanaad ee diinta Islaamka, waana cibaado ay tahay waa in ay gutaan dhammaan muslimiinta awoodda dhaqaale u leh ugu yaraantay hal mar noloshooda. Safaaradda ayaa sidoo kale ugu baaqday muwaadiniinta Mareykanka inay dib u eegaan safarada ay ku tegayaan dalka Sacuudi Carabiya gebi ahaan. Xiisadaha ee gobolka ayaa sii xoogeysanaya tan iyo markii Israel iyo Mareykanku ay weerar ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii Febraayo, taasi oo dagaal culus ka dhalisay guud ahaan gobolka. Xukuumadda Tehraan ayaa ugu jawaabtay duqeymo argoosi ah oo isugu jira diyaaradaha darooniska iyo sidoo kale gantaalo oo ay la beegsatay Israel, Urdun, Ciraaq iyo dalalka kale ee Khaliijka martigelinaya saldhigyada militariga ee Mareykanka, kuwaasi oo haatan gubanaya gebigoodba. Weeraradaasi ayaa sababay waa khasaare nafeed iyo burbur gaaray kaabayaasha iyo sidoo kale carqaladeeyey suuqyada caalamka iyo isku socodka duulimaadyada. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa habeenkii xalay ku dhawaaqay inuu ogolaaday in muddo 2 toddobaad la hakiyo weerarada lagu hayo Iiraan, taasi oo ku xidhan in si degdega dib loogu furo marinka waa marinbiyoodka istiraatiijiga ee Hormuz, isagoo xusay horumar laga sameeyey soo jeedin 10 qodob ka kooban oo ka timid dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Tehraan.
Go-aankiisa ayaa yimid kadib maalmo uu sii adkeeyey hadaladiisi kululaa ee ku wajahnaa Iiraan, isagoo uu ku hanjabay markaasi inuu baabi'in doono gebi ahaanba ilbaxnimada dalkaasi haddii Tehraan aysan ka yeelin dalabaadkiisa kahor 8da fiidnimo ee Salaasadii xalay. Hase ahaatee, waqtigii markii la gaaray, Donald Trump ayaa ku dhawaaqay 2 maalin ee islamarkaana sidoo kale haatan si toosa ee arrintaasi sida uu kaga falceliyey. Lama oga siday wax noqon karaan, hase ahaatee dhawaanahan xiisadaha sii kordhaya ayaa ka taagnaa qeybo kamid a gobolada waa gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhalaayada kala duwan ee soo baxaya. Warar ay kasoo kordhaysa daawadil wararka warbixinada muuqaalada kuwan xigay inuu kusoo gudbi doona. Tan iyo kulanti dambe daawadil, waxaan idinkaga tegaya sida ay nabadgalo nabaadino kulantaa uguma jalankeena si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ahlaaga wararkeena. Ammaana Allah.